Jaamacadda Shifa University ayaa magaalada Hargeysa xaflad qalinjabin ugu qabatay dafcaddii 21aad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Mansoor waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo UCID, hogaanka urur siyaasadeedka Waaberi, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin, arday, marti sharaf kale iyo welibana ardayda qalin jabinaysa. Gudoomiyaha jaamacadda Shifa University, Professor Cabdisalaan Yaasiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, iyagoona ka warbixiyey maraaxilkii ay soo mareen ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda iyo welibana taariikhda jaamacaddaasi.
Dastuurka jaamacadda qodobkiisa 7aad oo awood u siinaya inay bixiso shahaadada digriiga, bishii 19-kii bisha Oktoobar 2022-ka idin guddoonsiinaynaa, anigoo guddoomiyaha jaamacadda Shifaa, shahaadada digriiga cilmiga ee loo yaqaano Bachelor of Science, oo ah dadka ka qalinjebiyey mihnadayaasha, hadday tahay kaalilayaal iyo hadday tahay pharmacy iyo hadday tahay shaybaan, intuba ardayda halkaa, iyo hadday tahay umulisooyin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa oo ardayda ka mid ah inaan gaar u xusana mudan kalaaska pharmacology-ga oo aan jeclaan lahaa inay isyaro taagaan, kor isu yaro taagaan. Runtii kalaaskaasi waxa uu ahaa kalaas ardayda dhigataa ay ahaayeen kulligood digriyo hore iyo master bay siteen. Waxay ahaayeen macallimiinta jaamacadaha, waxay ahaayeen macallimiinta sekondariyada, waxay ahaayeen adeegayaal caafimaad oo hore. Mar labaad waxay doorteen inay shahaadada labaad ee caafimaadka ka qaataan Shifa University ama shahaadada saddexaad. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaynaa ardaydoo dhanna, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada ku yaala Hargeysa, xubin ka socotay komishanka tacliinta sare iyo ardayda qalin jabinaysa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii maanta farxad weyn oo waxa weeyaan aan dareemayo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baan runtii jirta oo aan dareemaya. Farxaddaasi waxa weeyaan in aynu joogno madal qurux badan oo ay ku qalin jabinayaan ama ay aqoontii ay soo barteen digriigii koowaad ku soo afmeereen arday isugu jirta qaybaha lafdhabarta caafimaadka.
Mudnaan leh ardayda waalidiintii ku soo tabcay inaan idhaaho midhihiinnii waad hesheen, welina waad goosanaysaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in uu noqdo midho khayr qaba oo aad ku ilowdaan tacabkii, daalkii, rafaadkii aad ku soo koriseen.
Waxaan ognahay inay dhammaan shaqaalaha isbitaalka qaar ka midii ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadda Shifo. Taasna waxay muujinaysaa halka heerka maaragtay xagga maamul iyo horumarineed ay sameeyeen maamulka jaamacadda Shifo. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii marka xirfadda caafimaadka la baranayo way ka mas-uuliyad badan tahay marka la baranayo xirfadaha kale iyo cilmiyada kale ee socialka ah. Qofku markuu caafimaad baranayo wuxuu mas-uuliyaddiida qaadaya inuu u shaqeeyo bulshada, inuu u shaqeeyo kuwa jilicsan, inuu u shaqeeyo dadka u nugul, dadka oo ah kuwa xanuunsanaya.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo UCID, hogaanka urur siyaasadeedka Waaberi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, iyaguna hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiye Cabdisalaan iyo ardayda halka qalin jabisay iyo dhammaan bahda jaamacadda Shifo oo aan ogahay runtii inay ka soo bilaabeen maxad, jaamacad noqdeen, tacab dheer soo galeen, wakhti badan ay ku soo bixiyeen, u soo dhabar adeegeen. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaa laga rabaa ardayda qalin jabinaya inay ilaaliyaan anshaxa, asluubta iyo edaabta ay leedahay caafimaadku.
Waxa aan ka mid ahay bahda caafimaadka. Waxa aan arkayaa arday badan oo caafimaadka ah, hadday pharmacology barteen iyo hadday nursing yihiin iyo hadday umulisooyin yihiin, inaan maanta joogaan meelaan safe ku Hadday wax yar igu dhacaan.
Waxaan isleeyahay wax ugu qiimo badan oo nafta aadamaha oo Ilaahay dadka ugu deeqay baa lagu idinku aaminay badbaadadeeda. Waxay idinka baahan tahay ammaano fara badan, waxay idinka baahan tahay daacad, waxay idinka baahan tahay dadaal, waxay idinka baahan tahay inaad si weyn dalka iyo dadkaba ugu fikirtaan, waxay idinka baahan tahay badbaadada bulshada inaad aada uga shaqaysaan. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey, laydinkuna imtixaamay.
Runtii farxad bay noo tahay jaamacaddan oo runtii ah tiirarka Somaliland ay ku taagan tahay, tiirarka ugu muhiimsan, maadaama ay soo saarayso wax soo saarka nolosheenna iyo aayatiinkeenna mustaqbalka taabanaya, oo ay tahay jaamacad u gaara takhasuska caafimaadka.
Kala qaadqaadi maayo dhammaan madaxda halkan joogto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad kala soo qayb gashaan farxadda carruurteenna maanta qalin jabisay.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona halkaasi uga soo jeediyay ardayda hadallo duca iyo dardaaran isugu jira.
Runtii ardayda waxaanu kula dardaarmayaa ma dhammaato, ama fiil caafimaad dhigo ama fiil kale dhigo, oo waxaa muhiima qofku inuu runtii waxa uu baranayo ay ka muuqato oo uu ka midho dhaliyo oo naftiisana uu ugu adeego, ummaddana uu ugu adeego.
Dhallinyarada caafimaadka baratay, caafimaadka shaqo laguma waayo, yaan laydin dardaar warinin. Caafimaadka ninka bartay waa nin isagu lacagtiisii jeebka ku sita, dowladduna iyadaa u baahan dad ay dhakhtarrada xarumaha caafimaadka, dad aqoontii lehoo ay shaqaalaysiisay iyadaa u baahan, ma aha wax laga baryayo. Markaa waxaan idin leeyahay yaan laydin dardaaro warine, haddii aydaan idinku jeclaysanin inaad u shaqo tagtaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, waxay ila tahay dowladdu intan iyo in ka badanba way ku filan tahay, waana shaqaalaysanaysaa, waana loo baahan yahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.